Social serviceskuna xaq baad uga leedahay, laakiin ayaga kuma sheegayaan because lacagtooda they wanna keep it. But aniga, I will tell you, go and apply respite. Xaq baad
Fiiri, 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 maasha Allah, simple waaye. Dad badan oo Soomaaliya wax right ay u leeyihiin oo maanta aadan ogeyn, gabadhan walaasheena haddaad follow garaysid oo every question she will help you.
Assessment la dhaho respite, meaning inaad ka nasatid hooyanimada caruurta aad care garaynaysid qofka special needka, because way ogyihiin inay adag tahay. Ma hayn karno. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay after school club, ilmahaas wuxuu u baahan yahay holidayga saddexda week in uu meel tago uu ku ciyaaro, qof kaana siiya oo carer kuu noqdo oo aad dalban kartid.
Waxaan ku yidhi dadka problemka guryaha ka haysto.
Guryaha hooda haddii dadka ay haystaan special need and I use education healthcare plankooda in ay ku raadsadaan medical report in pointska priorityga loo kordhiyo. Guryaha way adag tahay, laakiin haddaa special need, anigaas kula hadlaya, I got one of the best brand new flats. Haddaa ku tuso Cabdalla, you're gonna be like, this is gurigan waxa weeyaan Dubai buu ku yaalaa. Waxaana isticmaalay aniga because waxaan oo dhan waxaa u gala waa gabadheeda, she special need ah, mogtahay. So aniga I did educationkayga because gabadheeda, I did my masters because gabadheeda, I worked in the system because my gabadheeda. Then I was like, the community way i baahaneen, usoo bax. So marka laakiin waxaan isticmaalay OT gadaan isticmaalay education occupational therapyga waraaq buu ku qori karaa, SENka waraaq buu ku qori karaa, pointskaaga hadduu yar yahay waa lagu kordhinayaa. And medical form waxaas waa kaaga caawin karaa, inkastoo guryaha ay adag tahay inay dadka siiyaan, laakiin hadda xaq meesha xaq u leedahay waan kaaga caawinaya.
Hadda meeqa follow ku meeqa people aa ku imaaday? How many?
Oh my God, what's that? 1.K miya? Waxaan mana aqaan. How do I check?
And on the right side top, on the right side top, on the right side, how many people?
Top on the right side, plus 54 miya, 55.
You see, that's how many people hadda ku imaana. Guys, aada follow gareeya. Aday dan kuugu jirtaa ama saaxiibadaada ama walaalkaaga problem haystay dan ugu jirtaa. Si hadduu beri qofku weydiiyo, ho qof Safiya Biixiyaan arkaa, message u qoraysaa xudhaa numberkaaga ama every connect oo aad u baahan tahay. Yani maaragtay meel sahlan waa aniga ma iska wareegayay. Shalay aan arkay gabadheeda, maanta markaa arkay waxaan dhahay maybe dad idinka mid ah oo u baahan oo lifeka joogaan. Waxaa laga yaabaa, is there anyone oo maanta interest ku ahaa iyo hadda oo raadinayay qof maanta caawiyo caruurta iskuulka educationka, waxyaalo badan aa cunugaaga education right uu leeyahay ku soo saaraysaa. Of course feega la bixinayo is not that much ay ku dhahday. Imagine meel kale haddaa aadida, ani waa ogahay feega consultationka waa ogahay, laakiin maanta waxaad heshay gabar walaashiina ku affahmaysa si rabtid aa ugu sheegi kartid oo iida ku hadlayso. Small lawyer, madax laf.
Madax Yariis oo badan oo welibana adduunka u necbanahay bahdilka Soomaalida ku sameeyaan adduunka.
Small lawyer. Thank
Oh, governorna waan ahaa. So I was a governor, so fundingkooda wixii o dhan waan soo wada fahmay. Then I'm like, communityga waa inaan u noqdaa.
Fiiri, governorna waa ahayd, luuq walbaan aqaanayo ku dhahay oo tin ku jirta laga soo bixinayo.
So luuqadaas
Soomaaliya u taaganahay inaan caawiyo ku tiri, not inaan
No more bahdil Somali parents.
Fiiri, Soomaali
Adoo madaxa imaanaya.
Fiiri, qof aad wuxuu iisoo qoray and see you soon, follow Grace.
Much. Thank you so
Gareyn karaa, waa follow gareynaysaa everything aad u baahan tihiin. Gabadha walaashiina maxay ku dhahay oo luqadiina taqaano. Hooyooyin badan waxaa jira luqadda Soom Ingiriiska ka seen si ii turjum ee dhehayso, laakiin maanta maasha Allah waxaa hesheen qof maanta luqadiina yaqaano. Oo Faydi, I love you baba, thank you. Qof maanta luqadii hooye ka saay si rabtid aad wax ugu sheegan kartid cillad walba oo haysatid. Marka qofka markuu ku imaanayo, hal meel inaa ka caawisid miya mase problem badan hadduu haysato, keeska see waaya?
It's everything. Wax kasta oo adiga lagu xalin karo. Serviceyadu way badan tahay, waana kala saarsaaray, priceskuna way ku ag agtaalaa. Markaa imaatid midka ali midkaa rabtid adile kala bixi kartid. The idea waxa weeye small price na bixin kartid, intii wax lagu xalin karan lagu xaliyo, intii free service aa heli kartid aad heshid. So we both win, labadeenaba inaan iska faa'iidno.
Wallahi Somali boy wuxuu ii soo qoray uu dhahay fiiri.
Xitaa asri Safiya, thank you so much, wallahi uu kusoo qoray, adigu hadduu kusoo follow garay Somali boy. Dad badanaa jira hadda dhibaatooyin haysto caruurta guriga, guryaha oo ama iskuulka education, badi iskuulka educationka waay. Waxyaalo badan cunugaaga right uu leeyahay, gabadha walaashiina idin soo saari karto.
Somali Wayne walaalkood follow. Thank you, Somali Wayne. Thank you so much for every single person that follow gareeyay. Xataa haddaa adiga ii baahneen oo still soo follow gareysana, thank you so much. Aadan kugu mahad celinaya.
Masha Allah, insha Allah. Guys, walaashiina support gareeya. Marka adiga support gareyso, berito one of your brother and sister maaragtay ama saaxiibkaaga problem haysto, waxdhahda qofaa maantaas follow gareeya. Maasha Allah, walaashay Safiya, waxaan ku rajeynayaa kheyr, bashbash iyo barwaaqo. Duco badanaa laguu soo duceeyey in hore u soco, insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa meesha u baahantaa dhahday "Busy, I am busy", balantaada dadka inay kula sii dheerdheeraato. I'm busy today, I'm busy today, I'm busy today. Qof qalbi nadiif haataa, insha Allah.
I will take you out on the shark East London maaragtay. Akaasoo.
Shark ama ansixaas waa ka cabsadaa, shark ma rabi, waa cabsada.
Ha ka cabsanin.
Ani badda waa ka cabsada abba, ma dawaal aqaano. Sharkay tiri iya yaxaasan ku dhiiba ee dhahay.
Dadka dheer oo East London agtaada ku yaala waay oo khatarta suudaa soo xiranayno.
May make duca for me this month. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya u guuro to make a business there, insha Allah.
Okay, aboo macaano. Soomaalida waxaan ogahay inay jecel yihiin lacagta oo DLA-ga, DLA disability allowance-ka iyo PIP labadaba. Haddaa xataa wax yar condition yar aa qabtid, xaq waxaa u leedahay lacagta PIP iyo DLA. Labadaas waan kaa caawinaynaa. That's a whole desk halkaas yaala, gabadha halkaas u imaata subax kasta inay foomamka u buuxiso waalidka. So yes, DLA-ga dalbada, waxa la wixii free ah wadankan ha u ogolaanina dalbada. You have right, legal right haysataa, ayagaa kusoo qortay meesha, anaga kumaan qorin. PIP, DLA, short break, respite, waxaasoo dhan free waaye, funding waaye, local authoritygu aad xaq ugu leedahay. Haddaad rabto in lagu dalbo, imaaw, waa lagu dalbaya. Xataa Zoomka xataa haddaad iga fog tahay, Zoomka aan we can do it for you.
Qofka firi, qof UK dhan miya mase dadka waxaa caawisaa London degan?
UK dhan. Because isku policy baan nahnay, UK and Wales isku waxaan nahnay.
Okay, qofka hadduu lacala Glasgow degan yahay oo caawinaad iskuulka u baahan yahay, iskuulka iyo maaragtay Zoom ma ku caawini kartaa?
Of course, Zoom boqol baan Zoom ku hayaa.
See, simple. Guys, firi.
Meetingka maca iskuulada way iga ogolaadaan magaceyga markaan u sheego. Haddaa magaceyga hadda Google ka gadisaan, waa arkaysaan. Markay arkaan magaceyga iyo emailkayga, waa iga qaataan. Iskuulada xataa they happy way markay arkaan qof wixii la fahamsan. They very respectful, way soo dhaweeyaan. Meetingka la galaa, waxaan dhahaa hooyadan haddaysan wax fahmin, let's be you know let's take it easy, tartiib wax ugu sheegno. Waraaqaba haddaa u dirteen ay fahmi weyse, dhib ma lahan. Hadda maxaan sameyn karnaa? Wixii tageen way tageen. And way jecel yihiin that connection oo deganaashahaas oo isku xiraayo. And then hooyadaas respectaa la tusaa. Next time waa loo berjilcanaada because uma arkayaan qof oo iyada kibir wax kasta u sameyn, yani kibir wax inay u sameysay amba lack of just not knowing. They don't know. Khasa maaha inay ogaadaan, waa hooyo, she doesn't know a lot. Marka I make that soft connection. Marka Zoomka.
Qofaa wuxuu ii soo qoray walaalka, which number on your profile shall one, yeah.
Work The work phone koruu ku yaalaa.
Numberkeed website maxaa la dhahaa, follow gareeya, ama adiga haddaa follow gareysid, please follow gareeya. Markaa follow gareysid, luuqa ogolaysan numberkeenkaasoo wacaa. Haddaad lacala fahmaynin, she will maaragtay iidaa kuusoo jawaabayso whatever aad rabtid.
Absolutely.
Ama haddii rabtid website-ka aad geli kartid, anisa.co.uk.
Nura Nur.
Nur, sorry, Nur, Nura, Nura.
Nura N O O R.
Okay, nura nur co uk. Sir simple. Nura Nur haddii ku qortid Google, markaa ku qortid dhag asaab Nuura iyo Nuur le ku qor, asaaba kuusoo boodaya. Markaasaa haddii rabtid email u diri kartaa, haddii TikTok aad dhehaysid, information walba iyo telephone walbana website-keeda ka helaysin, insha Allah. Walaashay and Safiya, thank you very much. Wallahi mar labaad nice to meet you. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa, mataqaanaa ta mashquula walaa shaqadii ay igu badan yaa akhi, kuma hadli kara yaa hadhow waa kusoo waxay cases badanaa ii yaala.
Ma ku dhahay weligay, never.
Mama ani ma ahan dadka ma yani meesha aad gaari doontid, insha Allah. Waa kuu badanayan adee kuu taalaa inaad shaqaalo badan qoratid biidn illaahi alkariim.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you very much, walaashay, khayr badan aan ku dhaaf. Thank you walaal, Allah yaxfadak.
Thank you.
Maasha Allah. Fiiri, adduunka waa la wareegaa.